Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in maanta oo Sabti ah mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahaa ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa ku wargeliyay xildhibaanada in maanta oo Sabti ah uu jiro kulanka, isla markaana ajandaha kulanka maanta uu yahay ka doodista warbixinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay sidoo kale ay ka doodaan ajandayaasha iyo kuwo kale ayna ansixiyaan ka hor inta aan la xirin kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.